Ramlo waxay kugu samaysa ka sheekee. Gabadhan inuu ninka furo oo la dilo waxaa ka dambaysay Ramlo. Ramlo Qurux, meeshaad ku aragtaan Ramlo, ninka gabadha waa silciye, waana nin Caraba. Degmada Cabdicasiis buu degan yahay, degmada Cabdicasiis ayuu degan yahay.
Ah, sax.
Qaad. Waxaa saa kuu dilay qabiilkiisu markaa ku dhawaaq.
Dee Carab buu sheegtaa, wuxuu ka yahay ma ogaani.
Calaamadahaas weli way kugu yaalaan somaa?
Maya, markaa Xamar kasoo tegaayo waa adii 9 bilood ka hor. Maya, sanad ka hor waa.
Hodan abaayo, waa ka xumahay. Gabar walaashayaa tahay, nabarada iyo dhaawaca iyo jugta labada ilmoodna waa lagugu qalay somaa?
Haa, labadaba waa lagu qalay.
Ilmaadeerayaal, dumarka xaq baa laga gelayaa. Ta aniga ila dhalata xaq baa laga gelayaa, ta adig kula dhalatana xaq baa laga gelayaa. Gabadhaas waa hooyo Soomaaliyeed, laba ilmood baa lagu qalay. Waxaa la ii sheegay calooshu weli inay ku furan tahay oo meeshii ilmaha aad ka dhashay weli inay ku bannaan tahay oo xataa afka isku qabanin. Maxaa ka jira?
Run waaye, meesha dee dhacaan bay gashataa, ma fahantay? Stresska oo markaa aa umulay kadib aa la kulmay aageed meesha dhacaan bay gashataa. Maxaa la dhahaa, marar badan baa dhacaan laga miiray. Marka waxaa la dhahe ilaa ma si fiican ay u bogsootaa ma la tolaayo, faashadaa lagu soo dhejiyay, ma fahantee?
Sax.
Ayada hadda ayada isqabsatana markaas waxaa la waa la arkaa sidii la rabo waaye. Hadda isqabsan weysana markaasaa dib lagaa tolaa.
Hadda caloosha ma isqabsatay mise weli way ku duleeshaa caloosha?
May, alxamdulilah, may duleesho, way soo qabsanaysaa hadda, bogsiimay sameynaysaa.
Okay.
Laakiin dhibaato badan baa maree.
Okay.
Ma tolno. Laakiin
Soomaali Maxamed baan Soomaali Maxamed baan la hadlayaa. Dhammaan Soomaali Maxamed, gabadha aa ujeedaan waa ani walaashay, waa gabarh Ogaadeena oo colyahana. Nin bay guursatay, magaalada Muqdisho ayuu geeyey, laba ilmood bay dhashay, labada ilmoodna waa lagu qalay. Waxaa la ii sheegay gabadha caloosheeda ina ay weli bannaan tahay, meeshii ilmaha uu ka soo baxay way bannaan tahay, sida boorsadii waa caloosha, maba la tolinba. Waxaa la dhahay ilaa oo dheecaanka ka dhammaado ma lagu toli karo. Gabadha caloosheedii way duleeshaaba, jeeb sida jeebkii baa gacanta la gelinayaa. Ninka ay waxaas oo dhib ah u martay, haddana waad aragteen isagoo dilay, isagoo dhibaateeyey, haddana waa aragteen. Marka middaan idin leeyahay waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed, nin markaad guursanaysid, walaalkaa ha kaa soo doono, aabbaha ha kaa soo doono, haddii kale meel cidla ah baa lagugu dilayaa. Gabadh marka la guursanayo garhba garh baa la tusaa.
Ama waa laga soo doonay dee, laakiin reerkeyga lama deganeen. Soomaali buu i geystay ninka, laakiin naag reerkeeda bixiyeen oo reerkeeda laga soo doontay oo si sharaf leh loo bixiyey baa ahaa.
Markaad aragtay dhibkan inuu kugu bilowday, ma soo carartid?
Dee ma soo carari karin. Ninka marka mar walba isku waalo guriga uu igu xiri jira, inaa baxo dhan muy ogolaan jirin. Xataa mar waxaa jirta gabadha isdagaalne oo joogto, maxaa la dhahaa, Xamar oo caan ah oo Ramlo la dhahaayo. Marka Isdagaalo.
Iigu soo celi. Ramlo, iikaadi, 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 iikaadi. Halkaan maanta gabadh bay ku ceeboobi doontaa. Halkaan maanta waxaa ku ceeboobi doonta gabadh caana oo Daarooda oo weliba Mareexaana oo la yidhaahdo Ramla. Ramlo waxay kugu samaysa ka sheekee. Gabadhan inuu ninka furo oo la dilo waxaa ka dambaysay Ramlo. Ramlo Qurux, meeshaad ku aragtaan Ramlo waxaad ku dhahdaan "Shame on you" ku dhaha Ramla.
Ma isug, Ramlo ma
Abaalna ha u falina, asxaanna ha u falina. Ramlo meeshaad ku aragtaan Nairobi hadday imaato, "Shame on you" dhaha Ramla. Okay, Ramlo waxay kugu samaysa ka sheekee.
May, ani Ramlo waxay igu sameysay waxaa iiga darnaa, ani Ramlo guriga ay habeennimo 7 sac igu soo weerartay, ma fahantee?
7 saac oo habeenimo hee?
Ee guriga igu soo weerartaa ku dhahay.
Haye.
Marka ani ninkii i qabay waa asaga, soo maaha? Asaa marwadiisa ahay. Ani Xamar cidna iima joogin, asaga besa, maxaa la dhahay, oo i qabo oo ii jooge. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay video duub, ninkaas ku haleynayo waaya, video duub, waxaa dhahdaa cidna Xamar ma ii joogto. Laba gabdhood ay isdagaalaan waa caadi, aniga Ramla haddaa isdagaalnay, laakiin waxaa iiga xanuun badneed inuu asagii dhaho video duub, waxaa dhahdaa camal inta cidna ma ii joogto dhe. Ma fahantay? Videos dadka dhan way arkeen, way ogyihiin.
Horta ninka Sawirkiisa halkaa ii soo saar, sheekadana ku soco adiga.
Ramlo waxay kugu samaysay basaa iiga sheekaynaysaa, insha Allah. Ninka sawirkiisana halkaa isu sar.
Ma sawirkiis waa iska dhileeday wixiisa dhan ani. Laakiin asaga TikTok isticmaalaa, TikTok hadaa qorto waa arkee.
Waxaan kuu sheegaa. 5 daqiiqaan ku siinayaa, taleefon kala soo qaado, ninka sawirkiisaan kaa raba aniga.
Keligay baa guriga jooga, Xuseen. Nin sa aragtii xumeeyey sawirkiisana dee ma haysan karin, waa dhileeday.
Adeer, naag la dilay oo la dhibaateeye baa tahay. Ninku bulshada inay bartaan bay rabaan, in la arkaa la rabaa. Ninka sawirkiisa keen.
Yaqaanaa, waa qof la yaqaano. Ani sawirkiisana ma wallahi waa dhileeday. Gurigan keligay baa joogo.
Okay, magaciisa aniga ii sheeg. Aniga magaciisa ii sheeg, maxaa ugu qoran?
Anwar Kamaala ugu qoran.
Ya?
Anwar Kamaal.
Ii kaadiya, Anwar Kamaal wada qora.
Ah.
Anwar Kamaal.
Anir meeramli aan ismeysano nin kala haysto ninkaas.
Wiilkan miyaa Wiilka adiga ku qabay?
leeyahay. Kan waay, haa.
Waa ninkan soomaa?
Haa.
Guys, Anwar Kamaal qora, waa isaga ninka gabadha qabay. Ninka gabadha qabay, ninkan waa nin Caraba, ninkan waa nin Caraba. Haddaba Xamar iskaga bax. Maanta waxaan la hadlayaa taliyaha booliska ciidamada, waxaan la hadlayaa ee Soomaaliya, Asad baan la hadlayaa. Haddaba Xamar ka bax. Ninka dhibka kuu geyst, ninka dhibka kuu geystay soo ninkan ma aha? Guys, ninku waa kaa.
Deer awdaa u samaynaysaa qofka nagada.
Share out ma aha. No, share out ma aha. Waddanka dowlad baa ka jirta, waddanka dowlad baa ka jirta. Ninka ku dilay ee ku silciyey soo ninkan ma aha? Ciidan baa jooga xaafad degmada uu degan yahay sheeg.
Cabdicasiis uu degan yahay.
Cabdicasiis buu degan yahay, magaciisana Anwar Kamaal baa la dhahaa soma? Waana nin Caraba.
Haa, Carab buu sheegtaa, wuxuu mogi laakiin.
Okay, oga ii kaadi. Ogaadeenka xilalka ka haya ama askarta ah ama wasiirada ah, gabadhaas la dulmiyey ee cawliyahanka ah waxaa dilay ninkaas. Gabadhaas ma noola. Cabdicasiis degmada la dhaha ayuu degan yahay, sawirkiisana waa kaa. Anwar Kamaal baa la dhahaa ninkaa.
Hodan joog, ani hodanka joog, maxaa?
Okay.
Hodanka joog eh. Xuseen, commentiga liigu goodinayo waa soo GB wato, hodan jooga lidhooya.
Isagii waa kuu booteynaya miya?
Haa, manaa naag ogaadeen buu i booteen karaa.
Isagii hadduu booteynayo kolley dhib ma laha. Degmada Cabdicasiis buu degan yahay, Anwar Kamaal baa la dhahaa. Sawirka ii soo saar halkaa hal mar, sawirkii nabarka kugu yaalay halkaa ii soo saar. Askarta magaalada Muqdisho joogta, ninkaas gabadhaas gabadh cawliyahana weeyaan. Ninka gabadha waa silciye, waana nin Caraba. Degmada Cabdicasiis buu degan yahay, degmada Cabdicasiis ayuu degan yahay.
Ah, sax waay.
Gabadhaa gabadh ogaadeena cawliyahan ah.
Xuseen, weli waxaan video waa fiiriyaa, halkan meel bis maa u malaysaa? Meelo badan waaye, ma fahantay?
Sax.
Waxaas waa video, maadaama video meesha lasoo saari karin sawir baa ka qaaday, laakiin waa meelo badan. Xitaa ninka fiiri, wejigii buu iga alala, wejigii buu iga haleeyay, madaxaygii baa la arkay. Soo ma aragti wejigayga?
Ah.
Xitaa gacmaha meel walbo. War ninka habeen walba banooni
Okay, qaad. Wax dambe ha soo saarin. Maya, maya, qaad. Wax dambe ha soo saarin. Intaasaa naga badan. Fariintaa waan faray, fariintaa waan faray dowladda Soomaaliya. Qof kastoo xildhibaana, wasiiro Soomaaliya joogo, ninkaas degmada Cabdicasiis degan ee Anwar Kamaal la dhaho ee gabadha ogaadeenka asilciyey, ninkaas sharciga u dhiiba, ka shaqaysta oo ninka qabta. 24 saac iyo jawaab, insha Allahu tacaala.
Naayaa ka jooga lidhooya. War ani fiiriyaa.
Ka bax. Waxaa.
Ani malii goodin karo ya. Ani hadda Kenya joogaa, Soomaalina waa tegi karaa, cidna wax miga qaadayso. Naag ogaadeen oo laandheera ahay, Xuseen Oji walaashiisa ahay. Ani Ilka Case walaashiisa ahay, tiimkaasoo walaashooda ahay. Ani cid wax miga qaadi karto. Hay, run maa, Xuseen?
Maya, 24 saac insha Allah waxaan sugnaba waa jawaab, ma garatay? Adeer, gabadh ogaadeena lama ceeli karo niyo. Gabadh ogaadeena, gabadh ogaadeena annagoo nool lama la ceeli karo, ma garatay?
Oo dhibkeeda Ay.
Gabadh Ogaadeena lama ciili karo. Naag Ogaadeena Ilaahay baa ka taxadaray oo ciil iyo murugaba ka dheereeyey. Ninkaana waa lagaaga aarayaa. Okay, Ramlo Qurux waxa ay kugu samaysa ka sheekee. Anaa kaa ballan qaadaya Ramlo meeshii lagu arko in la dhaho "Shame on you." Waxay Ramlo Qurux kugu samaysay ka sheekee.
Fiiri, Ramlo waa isdagaalay, haddana wax walba way dhamaadeen, ma fahantee?
Yaray.
Waa iska
Ku sheegaa, aniga hadda ka hor baa ii sheegtay Ramlo waxa ay kugu samaysay. Wax isbeddel ana kaama rabo. Saad aniga hadda ka hor iigu sheegtay Ramlo waxa ay kugu samaysay, aniga ma sheegin, adaa ii sheegay, ani ma sheegin. Anuu dadka hadalka badan miihi ee wax sheeg sheega, qof aan la hadlay ma laha. Maanta nasiib baad u heshay, dhegayso, maanta nasiib baad u heshay mar labaad inaan si live isku aragno. Ramlo Qurux waxa ay kugu samaysay sheeg, dadka u sheeg.
Midaa kuu sheegaa. Ani horta, ani Ramlo waxay igu sameysabo ninkaasaa igu dira, ma fahantee? Waa ayadana qof shisheeye maa, waa qof in adeertay, waa qof walaashay ee maadaama anoo meesha cidna ii joogin, ayadana wax xuna igu sameysay oo habeen 7 saacadood guriga igu soo weerartay oo wax aana filayna igu sameysay. Haddana ayada waa in adeertay, laakiin qofkaa shisheeyaha eh oo sa aragtay ii galay baa hadda tiisa taalaa moogta. Ayada waa walaashay, wax walba igu sameyso waa ka xaalatami karnaa, laakiin qofkaas meel iga saar.
Fiiri, aniga wiilkan sheekadiisa waa la qaabilayaa. Wiilkan sheekadiisa Xamar buu joogaa, carabkan waana la soo qabanaya. Isaga hadda ciriiri ku jira. Qof kastoo hadda degmada Cabdicasiis jooga, askar badan baa i daawanayso, xildhibaano badan baa i daawanayo, dowladdii Soomaaliya dhan i daawanayso. Ninkaas carabka ah jiif ma u yaallo si toosa, isagaa baxar isgeliyey. Midda hadda kaaga fadhiya waxay tahay Ramlo sheekadeeda gal. Adiga iyo Ramlo waxaa idin dhex maray dadka u sheeg, waxna ha qarinin sida.
Haddii ayadu waxay igu sameysay wax saameyn igu lahaa meen somo, laba gabdhood baa isla aheen, wixii waa kasoo gudbay. Haddana waa gabadhan adeertay ee soomahan inaa hadda waxeeda meeshan waa iscafin iyo cafi bay tiri, anna waa iska cafiyey. Inaa hadda waxeeda soo qodqodaa diidaya, ma fahantay?
Ma ka cabsanay gabadha?
Waa in adeertee, waa labada qof way isqabtaan, way kala dhacaane. Waa cafiyey, waa iska cafiyey, waxay igu sameysa waa iska cafiyey.
Okay, maxaad aniga iigu sheegaysa marka? Waa yahay.
Waa soo gudbay.
Macnaha ani waa igu nafisaysay, aniga meel lagu nafisaanahay. Waa isoo wacday, wax aan ka xumaadaad ii sheegtay, wax aan ka naxaad ii sheegtay, haddana ma sheegaysid. Aniga marka meel bulcadaha lagu daadiya aniga miya? Waxbaa ii sheegi, annagii baad wax aan ka naxna noo sheegi, hadhowna ma nafisaysid, ma sheegaysid. Boorso ma ahay marka aniga inta wax la siinyeer le, aniga ma siinyeer baa le?
Xuseen, aan fiiri, lamna hadaa isdagaala xataa ani waa iska celin karaa, moog tahay haadhe, laakiin hadda waa inaad dadka kale iga dhicisaa adi, maadaama aada niman isla tihi, laakiin taas gabar baa isla ne, waa iska dhicin karaa, ma fahantay? Wax saas hadda oo kalena may ku sameyneen. Waa iscafin, walaahi way xunta qof aa iscafiseen inaad ka sheekeysin.
Horta fiiri, midaa kuu sheegaya. Aniga Ramlo Qurux waa gabadh ina adeertay ah, waa gabadh walaashay ah. Waxaa dhacday Ramlo iyo Azaam inay isdagaaleen. Azaam live buu soo galay, Ramlo ayuu liveka ku bahdilay. Gurigii uu gabadha ku qabay ayuu wuxuu keensaday naago. Ani laakiin Ramlo waa ila dhalatay, waa u hiiliyey, booskii walaalnimada u galay. Adi markaad ii sheegtay waxa ay kugu samaysayna, waxaan dhahay walaalnimadii aan iyada ani u samaynaya adi ma kuu samayn weydaan dhahay. Sababtoo dad badanoo waxaa jiro walaalnimada loo sameeya, ayagana dadka kale markay arkaan dadka kale sii xumaynaya. Wanaaggii aan u samaynayaan dhahay, gabadhan maxay ugu samayn weyday iyada? Ani intaasaa ka xumaaday. Haddana adigu haddaad diidaba arrinteeda inaad ka hadashid, horey nooga wad, maba ka hadlayaba. Soo adimaada diidin.
Ani fiiri, midaa kuu sheegaa. Ani dhibaatada Xamar igu haysatay ayadoo og bay 7 saxbeenba gurigayga igu soo weerartay, ayadoo laba mooto bajaaj wadato, ma fahantay? Islaan ilaahina way
Dee ka sheekee. Fiiri, adoo umulay ku soo weerartay soomaa, iyadoo naaga wadato, ka sheekee naagta waxay kugu samaysoo dhan. Dee ka hadal dee, annaga dhiiqaana gelinne saleefku waan kaaga baxnaa.
Hay, hadda ka sheekey, maxaa ka faa'iidaa marka, Xuseeno? Ani wax kalaa kugu soo qabtaa dee.
Haddaad wax ka faa'iidaynin intaa isoo wacatay, maxaa anigoo aad ii soo wacanaysid wax iigu sheegaysa marka? Aniga iyo Ramlo laba gabdhood.
Firi, laba gabdhood oo walaalaaba aniga agteeda ka tihin, laakiin waxaan rabaa waxa mataqaanaa calashaan jiro dee caadi igu sheeg.
Hadda fiiri, Ramlo wax ka daranaa jiro.
Waay ani ay igu nafisiis.
Hadda Ramlo wax ka daranaa jiro, ma fahantee? Ani qofkaas idilaayaba maka hadlo sida gabadhaas maxaa ku hordee qofkan ka hadal.
Ani adiga iyo Ramlo laba gabdhood oo daarooda oo ilmo adeera waa ii tihiin, laakiin maadaama ani isoo wacdo igu dhahday waa ii dulmisay, gabdha iisoo kaxaysatay, anoo umula isoo weerartay, ninkiiba igu dirtay, ninkiina furitaanka ninka inuu ku furo xataa iyadaa ka dambaysay dhibaatada ay kuu geysatay. Maantana waa cabsanaysaa, fulay baa tahay.
Yaa ka cabsanaa?
Adigaa cabsanaya, sababtoo in lagu furo, ninku inuu ku dilo, Ramlaa ka dambaysay, ninkana kugu dirtay. Qaabkaad aniga wax iigu sheegtay saasay ahayd. Maantana haddaadan sheegayn adoo jaanis kaaga haysta, hadda Ramla Nairobi ay joogtaa, waa lala xaaltami lahaa, waxaa la dhihi lahaa: "Ramloy, gabar xunaa tahay, gabar ogaadeena oo walaashaa ah oo Muqdisho joogto baad guriga ku weerartay iyadoo umul ah." Wixii oo dhan waa la weydiin lahaa. Laakiin haddaaba adiga qarinaysid oo adi cabsanaysid, shuryaako shuryaako maneno yako bay dhahaan. Ahey, shuryaako waa maneno yako, luuqadaana aqoonin ma laha. Waxba nagama gelin, dhibaatada adiga ku haysatee noqonaysaa kisaakiriika.
Dhageeso.
Aye.
Ani Ramlo waxay ku sameysay waa kuu sheegi karaa, ma fahantay? Waana kuu sheegay, islaan ilaahina wuu ogyahay, TikTokana way wada ogaayeen maalinta aan gurigeyga anoo qalan oo maxaa la dhahaa cunug yariis haysto oo Xamar cid kale ii joogin oo ayada ani ayada iska walaalsaneyno oo maxaa la dhahaye in adeerta ku hayo ee og tahay in ani gurigeyga igu soo weerartay, ma fahantay? Ayada iyo ninkaba iskumay keedhaamin, ma fahanta? Mii maqshaa?
Si fiican baa kuu dhegaysanayaa, waa ku raaxaysanayaa. Ramlo waxay kugu samaysay ku soco.
Maxaa ku raaxaysana waxay ku samaysan Ramlo?
Ee maya, macnaha ceebtaydaan la yaabanahay. Annaguna iyada walaal baan ka dhiganaa oo azaan baan maalin walba ka difaacaa, oo hadday libaax noqoto iyo hadday hiil noqotoba waa garab taagan. Iyadana walaashay bay xumaysay. Soo adiga sheekada ku soco, isbareedan inaan kugu garaacaan ka yaabanahay. Hadalkan waad nagu xujaysay, wax noo sheeg. Dar fiiri, anu dabeecadda waan soo gataa, dabeecadda suuqaan tagaa waa kusoo shubtaa sida kaarka loogu shubto maaragtay. Dabeecadda suuqaan tagaa, 50 baa kusoo shubtaa. Markay iga dhamaatana dabeecad kale meesha dabeecad kuma haye, ha iga dhamaysanin, balansigu waa yar yahay in adeere, hadhaagaagu waa yar yahay buu leeyahay. Ii sheeg in adeer waxa dhacay noogu sheekee sidaa.
Dhageyso, ani walaahi Ramlo wax walba igu sameysay inaan sheego to maadaama aan iscafin inaan sheego weel xunta, laakiin anigu waxay igu sameysay waxaa waaye anoo Xamar cidna ii joogin, maxaa la dhahaaye, qofkii horta ayada darteed video inay duubto lagu in video inaan duubo lagu qasbo ayadaa ka dambeysay, ma fahanteen? Sis ee tahay waa iscafin ani ayada hadda wax naga dhexeey mala, dad walaalaa nahay ani ayada. Mideeda kale maxaa la dhahaa, waa naag daarood, naag daarood baa ahay. Waxay igu sameysay wax sas isii xanuujinayo ma ahan, ma fahanteen? Waa iscafinay dee, wax walba ee xumaana way igu samaysay, tii ugu xumeed oo inta qof bilaadan la xumeey way xumeysay, laakiin waa iska dhaafay maadaama ay dhahdo walaalay cafi.
Hadda Fiiri, hadda fiiri, dadkii oo dhan way kula yaaban yihiin, sababtoo 10 jeer baad taraygaraysay inaad noo sheegtid, waad bilaabi haddana dhexdaad ku joojin. Macnaha waxaa lagu arkaa qof cabsanaya, qof wax laga hayo. Waxbaa laga hayaa, ma lagu dilay mootada marka lagugu soo weeraray ya?
Maan is arkin be.
May, dhegeyso, listen, fiideo ma lagaa hayaa adoo lagu garaacayo, adoo lagu dilayo?
Runta ku sheega, ani runta wax ku sheega laada. Ani Ramlo dad walaalaanahay, naag daarood waa naag daarood baa ahay. Haddii halkaas midi iga gelisa xataa waa naag ina adeertay ee waxay igu dhufatay wax micno malaha. Ani haddaa ku dhuftane waa naag ina adeerteed baa ahay, laakiin qofkii xumeeyey ee muxuu ahaa shisheeyaha ahaa oo waxaa aragtoo dile oo hadda aa ku tusay igu sameeyey kama hadlaysid. Maxaa qoftaas indhaha igu gelinaysaa? Waa iscafinay.
Waryaa Ilaahay, waryaa ila, war annagiibaba na eedaynaysaa. Hoy, ma caafimaad qabtaa?
Waxaan ka hadlayay degmada Cabdicasiis, fariimahan faray iyo dowladdan la hadlay iyo ogaadeenkaan la hadlay iyo Daaroodkii aan la hadlay. Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Ma inaan ooyaad rabtaa?
Midaa kuu sheegaa.
Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Aniga hal mar baa hadlaa.
Aniga ninkaas in laga muhiim
Hadalkayga qaarad to qaarad ilaa Eeraan baa la iga daawanayaa. Fiiri, ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa baan ku dhahay. Ee arrintii kale.
Xuseen, midaa kuu sheegaa.
Inaa armay bas, stop. Aan salaamaya. Arrintaas ninka waa la qaabilayaa. Ramlana waa gabar walaashaaya. Ramla halkaa ku daa. No, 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 no. Hey, listen. Annaga Ramlana waad nagu dirtay oo dhiiqaadna gelisay oo gabar walaashaya igu dirtay. Wixii ay kugu samaysan waa naga qarinaysaa. Annaga dadka hana kala dilin haddaadan waxba sheegaynin, ilaa waxaan adaa annaga noola imaadee.
Ku sheegay.
No, waxba ha noo sheegin. Ramlo waa gabar walaashay ah. Wixii ay kugu samaysana adaa qariyey. Aniga Ramlana hana kala dilin, waa gabar walaashay ah, ma garat?
Meesha Ramlo inaa aa sheega muu soo gelin Xuseen, waxaa usoo gala waa ku sheegay. Hadda fiirninkaa dhehaysa xataa dadaa loo diraa iyo waxaas muhiim oo ani sheekadaas waa kasoo gudbay. Maanta in lii xiro wax oo maxaa la dhahay mase la qabto wax muhiim iisoo kordhinaysa ma lahan, ma fahantee? Sababtoo ee maxkamad intaa tagay baa ninkaas iska fasaqay, wuuna diiday ilmihiisa inuu biisho, ma fahantee?
Ii kaadi. Ikraan Gamaadiid, haddaad qolka joogtid hal ubaxa soo dir. Awa Ikraan, Ikraan.